Biyamaalle waa hubaysan yahay. Halkii Hawiya ku jabi lahaa weeyi. Isaaq soo Laascaanood kuma jabin, Hawiyana Biyamaal buu ku jabayaa. Waayo, inta Mudug laga soo cararay ayaa webiyaal iyo beero ummadi leedahay bay ku waryaa, waa babaygii, ya waa muusi, waraan qabsanno. Horay u dhacday. Dadkan stupid maaha. Waayo, qofku marka aad dulmiso, wado wado wado, marka dambe Ilaahay wuu ku arkayaa, wuu kula rogaya. Dabadeeto ha raqlaysay, raa qaadaysa waddadeenu isla garanayde ee karkadha badnayd ee aan dhammaanayn, ha raqlayso. Ya waayahay, ninkii dhammaa imika maanta bishu waa 26, soo maaha? 26 soo maaha? Imisaa ka soo wareegay intaa kasbaayay? 15-kii May bay kaga adkaydeen. Sabeenow sabeeno u roga, idinku idinkaan idiin dhiibi, sabeeno u roga. Baarlamaan ma jiro, guri sare ma jiro, dowladi ma jirto. Nin yacadu waay, nin yacadu waay, nin yacadu waay ayaa Xamar laga iibinaya. Waxay yidhahdaan, war waxaanaad wadaa waa expire, xaggee laynagu wadaa? Midda kale, malaa shirarba Afrikaana baa ka dhacayayo, waa laga wasuusay, tuganadoodii baa lala yaaba. Saalay hodheelka iyo xitay ka imanaya, kuwa kasoo qayb galaya, cuntadoodii waxoodii aska bixiya. Waayo expire baa tiin baa liyi, official ma tihin. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan idin salaamaya. Miyaan cajaa'ib ahayn? Marka taasina waa taa. Ta kale, nimanka Dhulbahantaan la hadlaya saaka iyo laaskii Dhulbahantow, nimanka waa isgaranaysaa. Filimo yaryaroo filim hindigiidii ayay ciyaaraya. Ma waxaad garan weyday kuwan Ceerigaaba jooga iyo kuwan Caynaba jooga iyo kuwan Qorilugud iyo eegda inta qaar soo kaxaysataan, horgalayaal idinkuna ka dhigta? Waate waa kuwan Sool iyo Sanaag iyo Caynba ila geemkay ciyaarayaan. Iminka waxay ku leeyihin fiimo quuja waxay soo wadaa. Mid baa idiin imanaya, reer Yoonisa iyo Cumar Caynaba idinka imanaya. Markaasaad leedahay ilaa iyo Burcaa soo socota, finish. Saasuu barina kuugu xalaaloobaya. Ciyaara sidii Malcolm X uu caddaan iskaga celiyey. Haddii kale munaafaqadaasaa marba qaar lasoo rasaynaya, masanaya heblana, markaasaa hudheel u kareeya. Ilaa noloshaas khiyaaligaasay ku nool yihiin. Waxay ku leeyihin waxa soo socda kii yaraa Samaroon ee heesi jiray, qaraabihiis la soo sawiri jiray, muxuu ahaa magaciisa? Noo sheega. Mid yaroo Samaroon oo Hargeysa ku cararay, ka qaxay, Hilaac, Hilaac, Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac. Billahi, waxa masaariif laga dhiganaya, waxaan masaariif aynu ka dhiganayno ee aynu isla soo taagayno, Hilaac baa imanaya, win xaflada loo dhigaa. Bikayna muxuu yidhi? Hudheelka Crown ya tigadhadiina halkaasaan idin dhiga, show yar baan dhigaya, qulquljoogta iyo qurba joogta mashruuc mutirantaa ka dhiganaya, gaajiya haraadna waa loo bakteeya. Bal haddaba markaa Soomaaliya waxaan inoo saaraya, waan idin dhegaysinaya ilmaadeeraya, ummaddaa sida loo galay, ummaddaa Islaamka ah sida loo galay ninkaa, bal ilmaadeerayaaleela dhegaysta, wuu garnaqsanaya.
Military ayaa naloo adeegsaday.
Wuu ku dhashay ninkaas.
Waxaa ka dambeeya marwada madaxweynaha. Waxa ahayd 3:30 habeenimana la soo galay, 3:30 habeenimana la soo galay. Markaa rasaas badan baa meesha ka dhacday. Waxaan u fahmay in aniga in Muuse ahaan laga dhex akhrisanayo, maadaama Sacad Muuse ah la leeyahay, Sacad Muuse weeyaane, waxay ahayd tolay saa ula dhaqmo. Markaa aniyo cadaalad darro badan baan tirsanayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan aad buu salaamayaa warbaahinta. Magacayga waa Suul Cabdillaahi Maxamed Duule. Arrinkan aan ka hadlayo mar hore maxaa ahayd tolay ayuu saxaafadda hore u galay. Waxaan ka cabanayay madaxweynaha iyo marwadiisa iyo Maxamedoo dhulkaan deganahay igu haystay. Arrinkaa markii aan warbaahinta mariyey, Xagga iska lahaa baa lagaaga soo jawaabayaa oo waxaa la oranayaa, maxay ahayd tole, reerka hoos loo eego oo cadaaladda ayaa lagu dul istaajinayaa. Waxaa dhacday in saaka subaxdii hore 3dii habeennimo laysoo weeraro, ciidanku ay soo weeraraan, maxay ahayd tole, gurigaygii iyo carruurtaydii iyo wixiiba la burburiyo. 3 habeen meel lasoo weeraray, ciidan badan baa soo weeraray. Carruurtaydii way xidheen, waxay geeyeen, maxay tahay, saldhigyada meel geeyaan ilaa imikada ma garanayo, ilaa imika quraac loo geeyey ma garanayo. Carruurtayda weliba dee 3 jir, 4 jir, 5 jir, 6, 5 jir. Marka maxay ahayd toolay.
Hadda ilmaada rayaalo eega ninkaa waxaa haysta ya ninkaa sida loo galay soo maartaan. Waa dadka uu dhul ka qaaday, waa dadka uu dhul ka qaaday. Waxaasaa madaxweyne sheeganaya, masaakiintii iyo maatada saa u qaxinaya. Kanna wuxuu leeyahay maya habara walhaan iyo Muuse lay adeegsanaya. Muuse muxuu kaga tegay meesha? Eeg dad xanuunsanaya, diri habaar baa laayay. Wuxuu ku hadlaya xitaa isagu garan maayo. Intuu isleeyahay laba reerood isku dhufo, war kuwan sida kale sida loo gelaya miyaanay ahayn Habar Yunis? Eeg hadalka xaqiiqada way ka gabanaya. Wuxuu doonayaa magac Habara Walo inuu isticmaalo. War waxaan balanbalaya miyaanay Habar Yunis ahayn ee sagcaya ee uu dhulka jiidaya miyaanay ahayn? Waa yahay. Bal hadda ilmaadeerayaalow dhegaysta. Halkaa markay maraysay, halkaa markay maraysay, waxaan idiin sheegayaa markaa oo aan idin leeyahay Soomaaliya, miskiin yaa miska la fuulo leh. Cid allaale cid inoo timi iyo meel laynooga yimi ma jiro, innaga isu nimi. Ka miskiinka ah unbaa la eeganaya, ciddu doona ahaado. Korandhaqle wuxuu balanbelinaya ee baaskoolada iyo cagaxafida jirinaya Habar Awal bay ahaayeen. Maxay Habar Awal markaa Habar Awal wax uga qaban weyday? Ila buurta kala jeexamaya shalay bay ahayd. Kuwa naasaa kala dhacaya reer Samatar bay ahaayeen. Yaynuu sheekaynaynaa? Miskiin waqolo male, Soomaalinimo cid uga sokayso male. Taws yari hadday kugu dhacdo Ilaahay baad baryaysaa. Soomaaliyey, bal adinku eega, nin kasta oo iswaalwaala wuxuunbaa ku dhacaya. Alla Soomaaliyey, walaalayaal, arrinkaasay haysta, waad iga soo gaadha Soomaali. Markaasa Soomaalinimo loo kacaya wurug intay karaankoodaa bay markaa Soomaalinimo ku tarayaan. Laakiinse habar baa waxii taraysa oo shuwaallaa lay xidhanaya wallay ka tahay. Aan idin u daadego kii shuwaallada xidhnaa ee tumbadu xagga dambe kaga jirta ee dileelka ahaa, wax intuu ololeeyey ololeeyey buu yidhi inankayga iyo meeshii geystay. Inankiisi yara waxaa laga dhigay agaasimaha guud oo wasaaradda macdanta iyo tamarta. Inankiisi yara ilow waa agaasimihii, liisankiibuu soo goostay is-aabbihii iyo niman kaloo biciida ah. Masaa la yidhi dhulka Abdurraxmiinayna geey aan baadhanay aa kuwii Abdurraxmiin laayay. Daba magacii Habar Jecel ku shaqaysanaya ogaada. Miskiin yaa miska la fuula leh. Marka waxaanaad daba socotaan idinka unbaa ku xiiqi. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay, degaankaaga Habar Jeclo, dagaalkani been idinkay sheegin maayo. Dhulbaanta waa hubaysan yahay, jilib jilib buu hubaysan yahay. Wixii yaraa isu keenteenna wataa galbeed lala tegey iyo nimadaadii. Bal aan eegno mar labaadka roontuu ayaynu daawanaynaa. Madhaxii ma haysaan? Xabaddii dhacdaaba Habar Jeclay ku dhacaysaa. Madhaxii ma haysaan? Miyaan idin necebahay mise noloshiinaan ka talinaya haddaba? Ilaa iyo Laascaanood intaasoo sannadood baa ka soo wareegay, yaa intaasoo sannadood ayaa ka soo wareegay. Miyaan noloshiinaan doonayo waxaan sheegayay baa idin hor yaalla, mise ana idin neceb oo cadow baan la socda? Waa su'aal.
Nin Habar Jecloo ka jawaabaya midinku jira ila waa ku jirtaane, ama kootarabaan ku dhegaysta ama wax kale ku dhegaysto, nin Habar Jecloo ila garnaqsanaya midinku jira? Wixii aan idinka digayay baan anigu idin hayaa iyo sidaan idinka digayay exactly. Ila dee layma waxyooda, waa aniga idin sheega futa kuxaarlaan ahay, laakiinse ereygii aan idin yidhi ma idin hor yaalla? Meel aad uga baxaysa, meel garanaysa, waddada kuu furan ma haysa? Haddaba waddadii kuu furaydna ma kuu sheega? Aday kuu taalla. Maan maqlayn iyo haddii naloo sheegi lahaa iyo Habar Yoonis baa na wanshishay iyo Garxajis baa nagu guuray iyo Habar walbaa na khaladay iyo waa been waxaas. Imikay taagan tahay baan kuu dha hadda shuwaale iyo mukhbaarad iyo nooca inta iskaga hadhaan, danihiina ka tashada oo deriskiina la heshiiye, maxaabiistu yeelkadeed. Waayo haddii imika aan Dhulbahanteba ahay aad ii timaadaan, salaamu calaykum, calaykum salaam, geel kuu qalqalo daaniya, waxaan doonaynaa inaynu nabadno. Haye, sheekadii dad Hargeysa iska soo afjarro. Okay, dee maxaabiistii aabtiyaal way wanaagsan tahay. Adiga ma ina Ducaalaa ku dhashay? Haa. Oo iyadaa barkad bay ahayd? Haa. War adigana mahagar buu ahaa? Haa. Haye, alaabihii markay aad shubtaan ilaa abtiyaal, annagu intanaanu haynaa Habar Jeclaaye, maxaad Habar Jeclay maxaabiis Dhulbaanta haysa? Maxaad ku hadli? Su'aal ila intaan golaha la tegin baa laga naqsadaaye. Annaga Diiriya Habar nooma imane, noomana iman karee. Eedhade waa fayow yahay, amaahana maaha, dilaalla maaha. Anaa su'aalaha is weydiiya, anaan golaha iman, waayo aniga unba isku abalay gareeya. Waxaan khalad aanan qaadan karan inaan qof kale ula taga maaha. Waa bal Dhulbahantahay baan u tegey. Haye, salaamu calaykum, calaykum assalaam. Waxaan ku yidhi sidan iyo sidan oo intaasaanu haynaa Habar Jeclaahe. Habar Jeclaa, idigu Dhulbahantaa maxaad haysaa? Aniga mudux ninkii Korandhaqle hayayo, Korandhaqlena mudux buu ku wareejiyey. Makaa soconaysaa? Maya wey. Laakiinse inta maamulkaa la hadashaa hataa warwar la nabdaynaa annagu, maxaabiistana waanu isdhaafsanayna. Marka hore nabaddaa maxaabiista ka horeysa, markaasaa wax walba imanaya. Marka dadku xoolo wada daaqaan, biyaa la wada cabo, qolo walba halkeeda lagu karaameeyo, maamulkooda aad ku karaamayso, maamulkaa Isaaq ay kugu karaameeyaan. Ila dowladda ma jirte, waa Isaaquune. Wadigan galbeedna wax ka wadee ila Sabaroongu isdhiibe, Ciise isdhiibi laa bay kuleeyihin. Wallaahi haddaad dhegaysataan waxay ku sheekaynayaan, anigu golo ay leeyihiin kuma jiro, waayo waad wasuusaysaa, waxaad qaadaysaa xanuun. Qof damiirli inuu dhegaysto, wallaahi golo Isaaqa haddaad gasho, jirib kastaba dheh, ilaa ka ugu hooseeya, hadda reer reerba uga soo qaad, jirib kasta haddaad gasho, cuqdad iyo caadifad ummadeed baa ku jira. Waa inay ama Daarood caayayaan ama Hawiye caayayaan. Markay hoosaan sii noqotana, haddeege Muuse Abokor baa Maxamed Abakor ayay isu samaysteen qolayaal. Hadda eeg, Cibraan baa gole ka samaystay oo Muuse Sheekh Isxaaq ka dhegadaynayay. Marka wad wisisaysaa waxay ku hadlayaan. Wareedhe yaa Samaroon wayna ogoshahay, Ciises waalwaalayay kuleeyihin. Uma haystaan Samaroon, taymkeeday sugaysaa. Waxay sugaysaa Ciise iyo Isaaq intay isku jabaan ay dhammaystirtaan, waayo qof weliba jaaniskiisuu meel ka eeganaya, jaaniskiis ayuu meel ka eeganaya. Waayo dulmi cid qaadan kartaa ma jiro, dulmi cid qaadanaysaa ma jiro. Dulmi baanu ka dagaalamay kuleeyahy. Waxay ku shaqaynayaan noloshooduba waa dulmi. Bal masaakiinta lacagfaqafsiga la noqonaya dulmi maaha miya? Hadduu iminka dagaalamo oo baxo oo harti u galo oo ciidamo soo abaabusho, miyaanay dulmi laga dagaalamay ahayn? Cagaf cagaf yaad carruur yaroo laba jiraa iyo saddex jiraa aad leedihiin isku qolaanu weliba nahay aa geliseeni. Bal hadduu baxo iminka ka war uu jamada abaabulo.
Malaa hadiyad, malaa hadiyad bay ahayd waxaa ku samaynaysay. Dulmi maaha, waayo waxay iyagu sugaysan dulmi ma arkaan dee. Maya wateeniyi hadda waa nin nin wadnaa gooyey. Ta sokeeyaha ugu xun haddaba maba hadha taas. Ta sokeeyaha ayaa ugu xun, mana hadho. Run baan idiin sheegaya saaka ee asladin qariya ma qarsoomayso, wax qarsoomaya maaha. Ummaddanna waxaan leeyahay, Hargeysaay, Hargeysaay, filinkaagu wuu soo afjarmayaa. Waayo anigu waxaan aqaanaa sifaheeda. Dagaal sokeeyaa waa lama huraan weeye in Korandhaqle iyo ina ninka lagu yidhaahdo ina hebel Daarood ay ridayaan oo Hargeysa ka ridayaan, lama huraan wey. Dee bal Khadar Dhukuriyo Mudhaxow sidaa u difaaci lahaydeen idinka idin taalla. Wixii uu Taiwan ka soo qaaday iyo Imaaraadku beertii Cismaan Dacas ay ku rasaysan yihiin isna dalbihiisii yaa gawdhe. Markaa waxaan ka naxay ninkaa leh Habar Awal ahaan baa lay eryanaya. Eeg, reer buu isleeyahay, reer ku dhufo, laakiinse waddadeeda ma garanayo inuu waxaan inaanay maamul ahayn uu sheego oo ay kii horena dulmi waday, kana dulmi wado, wuxuuba dulmi, kii kasii horreeyana dulmi yahay, wada dulmi ay ku shaqaystaan oo marba gurubka jooga iska baasha iska dhanaansado. Yaa waad la yaabaysaa. Taasina Soomaaliya waa taa. Markaa saaka waxaynu la yaabannahay waxa berigii Buntirsi maxaabiis baa jirtay Dhulbahanta ahoo ay dee waddooyin ka soo qabqabsadeen dad shacab oo caadiya dee. Markii tiradooda kuwooda laga yaabay ayaa waa Buntirsi. Kii Dhulbahantay arkaanba, kii aan Warsangelay arkaanba iska soo qabteen. Sheekana tirada inoogu buuxiyo imse haye ka hudhe. Markaa kuwa iska xidhxidhnaa ayaa fiimo quujo loo sii daynayaayo. Hadda dhegayso, haddaba kuwa walba buntirsi iska ahaa. Markaase waxaa lagu leeyahay fiimaha wax loo soo daynayaayo waa caynkan iyo caynkan. Cajaayib, cajaayib, miyaana cajaayib ahayn Soomaaliya? Idinkaan idin dhiibay. Wagarey ka waaweyn, wagarey ka waaweyn, tani waa ka waasacan. Yaa wagarey, wagarey, haddana wagar.
Rajada laga qabo sii deynta maxaabiista ku xidhan Laascaanood oo mar kale soo xoogaysanaysa. Rajada ay qabaan ehelada maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ayaa mar kale sii xoogaysanaysa kadib hadallo isdaba joog ah oo ka soo baxaya mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowr jeer oo kala duwan ka hadashay dadaalada loogu jiro in xal loo helo arrinta maxaabiista ku kala xidhan Hargeysa iyo Laascaanood. Hadal uu maanta jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, kaasoo sheegay in maxaabiista ku xidhan Hargeysa iyo Laascaanood si isku mid ah eheladooda ula midoobi doonaan. Mas-uulkan ayaa sidoo kale ka hadlay.
Bal hadda ilmaad reer beenta lagu wareegaye, maxaa nimka idin lahaa? Maxaa nimka idin lahaa? Waad yaabaysaa mar waxaad soconaysaa, war malaa waynu dhimanayoo weli waan layna xisaabine. Waayo dadkani waxaanay ku hadlayaan anigu ma garanaya dee. Maxaabiistan ay ka hadlayaan maxaa ka horeeya? Bal hadda ilmaad hereyaale, imika waxaa laga gabanayaa gandayaasha iyo ugaaska. Dad baa la doonaya in la sameeyo dagaal soloma. Markaa dagaal ma joogsanaya? Maya wey. Yacni eeg, dabkii oo baxaya gaas lagu sii shubaya. Markaa dabkii baad isleedahay baktii mise sii ololaya. Wax waliba way kala horeeyaan, wax kasta nabad ba ugu horreysa. Ummad nabadowday yaa maxaabiisna isdhaafsata, biyana wada cabta. Laakiinse dadaan nabad ahayn yaa maxaabiis isdhaafsanaya. Soo haddana halkii ka soo geli maayo, kubadda ka soo ciyaari maayo. Dadku ma stupid baad moodeen talow? Waxaasay Hargeysa daba masaariifsataa. Hargeysi waxaasay masaariif ka dhigataa. Xaqiiqa inay Isu taagto waa habeen xalay tegey. Waa nimanka igu yidhi de nin waxaanaad sheegaysa waa rune, noo khafiifi. Wallaahi baana idinka yeelahay toona been u sheegay. Wan yaaba, maxaan khafiifiyaa? Nin waxa si wanaagsan baad waxu sheegtaayoo dee wacankii waxaad sheegaysa oo dhan waa rune, noo yara khafiifiyo, noo qorqor, yaa sidan kuma liqi karree, noo yara macaane. Waa been noo sheegdaan seexane haddaan iminka haddaan nahay saa.